Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo markale muuqaalka loo cusub. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa sheeko dambi baadhis aan inaba caadi ahayn. Bilowgii 80-meeyadii magaalada Basra ee dalkaasi Ciraaq waxaa ku noolaan jiray wiil dhallinyaraha oo la odhan jiray Naadim. Naadim waxay daris ahaayeen wiil kale oo dhallinyaraha oo ay ku heshiiyeen laba gabdhood inay isdhaafsadaan. Naadim walaalkii walaashii ayaa waxaa loo guurinayaa wiilka dariska, wiilka dariska walaashiina waxaa guursanaya Naadim, yacni way isdaba marsanayaan. Labada wiil marka labada gabdhood waa la siiyey oo way u doonanayeen, laakiin meher iyo aroos markaas weli ma dhicin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa yimiday booliis gurigii Naadim. Naadim aabihii wuu dhintay, gurigana waxaa kula noolaa walaashii, waa midan uu gabadha ku bedelanayo, iyo hooyadii. Booliisku waxay ka haysteen marka ninkii ahaa Naadim. Naadim waxaa la ogaaday inuu yahay tuug, waxaana lagu soo eedeeyey inuu hanti dhacay. Muddo markuu xidhnaa Naadim maxkamad baa la saaray, 3 sano ayaa lagu xukumay. Reerkii darisku markay ogaadeen wiilkan ay doonayeen inay gabadhooda siiyaan inuu tuug yahay, way iskaga baxeen beecii. Laakiin intuu Naadim xidhnaa 3dii sano, waxaa la sii guursaday Naadim walaashii oo waxaa sii guursaday wiilkii dariska. 3 sano kadib Naadim xabsigii buu kasoo baxay. Wuxuu ogaaday walaashii in la guursaday oo ilmo dhashay oo ay hooyo tahay oo xaas tahay oo meel degan tahay. Kadibna wuxuu u tagay reerkii ay gabadha u ballan qaadeen inay u guurinayaan. Wuxuuna yidhi, hadda xabsigii waan ka soo baxay, waxaan doonayaa in la ii guuriyo gabadhii ii doonanayd ee la igu dari rabay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, gabadhee? Ma waxaagan tuuga? Anagu tuug gabadh ma siinayna, raalli noqaa la yidhi. Markaan gabadha ku siinaynay kuu ballan qaadaynay, yacni kumaanaan ogeyn xaqiiqadaada, laakiin hadda waan ku baranay, wax gabadha lagu siinayaa ma jirto. Wuxuu tegay marka gurigii walaashii isagoo xanaaqsan oo qaylinaya, wuxuuna ku qaylinaya, walaashay soo bax, waan ku kaxaysanaya, reerkan balantii way ka baxeen, hadday balankii ka baxeen anna adiga ayaan ku wadanaya. Walaashii marka waxay tiri, anugu hadda waxaan ahay xaas, sidoo kale waxaan ahay hooyo, kuma raacayay tiri, anigu ninkaygii gurigaygii carruurtaydaan la joogaya, orod iga tagday, reerka haddii gabadhooda kuu diideen way saxsan yihiin, orodoo meelaha gabadh ku hubta ka raadso. Wuu cabaar buu qaylqayliyey, meeluhuu warwareegay. Walaashii markay diiday, reerkiina gabadhii ay u diideen, ilaa dariiq kale uma furneen, wuxuu iskaga soo laabtay marka gurigoodii. Cabaar markuu gurigoodii joogay dhowr bilooda, waxaa lasoo doonay gabadhii u doonanayd Naadim. Wuxuuna ogaaday in nin la siiyey, arooskeediina weliba mar dhow uu dhacayo. Gabadhii arooskeedii haddaba hameenkii uu dhacayay ayuu Naadim wuxuu aaday gabadha arooskeedii. Gabadha arooskeedii markuu aaday ayaa wuxuu la kulmay gabadha walaaladeed. Yani waa la filayay gabadha marka la aroosayo inuu imanayo meesha rabash iyo dhib iyo uu la imanayo fowdo. Gabadha walaaladeed iyo dhalinyaro kale ayaa arooska iridkiisa lagu sii diyaariyey. Marka waxaa la yidhi, haye khayr, maxaad rabtaa? Haddii aad rabto wanaag iyo inaad gabadha u hambaliyeysood arooska kasoo qayb gashay, soo dhawow. Haddii aad dhib iyo mushkilad rabtana, annagaa mushkiladda intaad rabto in ka badan sii rabnee, laba gooraba soo dhawow. Wuxuu ihi, maya, anigu wax dhiba ma wado, dagaalna ma rabo, waxaan rabaa gabadha inaan usoo hambaliyay, arooska kama soo qaybgeli kara miyaa? Soo daris ma lihin, soo xaq iskuma lihin? Waxaa la yidhi, soo dhawow marka, alf marxaba, kasoo qaybgal arooska. Cabaar buu arooskii joogay. Markuu gudaha soo galay lasoo fasaxay, nin baa joogay marka meesha, fanaan oo ka heeheesay meesha arooska ah. Ninkiibuu u yimiday, mikrofoonkiibuu ka qaaday, wuxuu yihi, waxaan rabaa tix yaroo gabay ah oo aan soo diyaariyey inaan u qaado caruusada oo ammaanaya, fadlan hal mar mikrofoonka ii dhib. Mikrofoonkiibuu qaaday, markaasaa wuxuu bilaabay inuu tiriyo gabay uu ku caayayo gabadha iyo walaaladeed iyo reerkeeda, inay yihiin dad xun, ballanta aan aqoonin, diin aan haysanin. Isla markiiba mikrofoonka waa laga qaaday, ninkii waa la garaacay, intii si xun loo tumay ayaa waxaa loo saaray banaanka arooska. Wuu iska tegay marka isagii markii la dilay, mid ay saaxiibo yihiin oo la yidhaahdo Fallaax oo xaafad kala deganaa, xaafadan iyagu ay degan yihiin gabadha lagu aroosay maana xaafad kale ayuu aaday. Muxuu u aadayaa marka saaxiibkii? Wuxuu u aadayaa si uu uga soo qaato baastoolad. Saaxiibkii Fallaax wuxuu lahaa, uu haystay baastoolad. Fallaax gurigiisii markuu tegay wuxuu arkay marka gurigii oo xidhan iyo Fallaaxii oo maqan. Jardiin meel ahoo bannaan ah ayuu iska fadhiistay. Cabaar markuu meeshii fadhiyay waxaa soo agmaray nin khudaar iibinaya oo gaari gacan ku wata khudaar, dadkan khudaarta warwareejiyay mar meel la taga ah. Ninkii marka wuxuu arkay qofkan meesha jardiinkaa fadhiya, maryuhu way ka jeexjeexan yihiin, wuu rafaadsan yahay. Wuu kusoo leexday, wuxuu is yidhi, caawi qofka, ma dad baa dilay, ma tuubaa dishay, ma gaari baa jiiray, maxaa ku dhacay? Yacni si xun ayaa loo dilay. Markuu soo ag istaagay buu ku yidhi, maxaad ahayd, maxaa kugu dhacay, ma ku caawiyaayo, yaa ku dilay oo maxaa ku helay? Inuu aroos tegay oo dad aroosanaya uu gabadh ka soo caayay, dagaal iyo fawdo inuu soo sameeyey, sababta loo dilay yacni isagu inuu lahaa ayuu ninkii uga sheekeeyey.
Ninku markaa hore wuxuu yidhi, marka waxaan malaynayay in ama lagu dilay ama tuugo intay ku dileen ay wax kaa xadeen ama gaari inuu ku jiray baan u malaynayay, haddiiba yacni fawdo iyo dhib iyo dagaal iyo waxaas hadday tahay uu iskaga tegay ninkii muu caawinay. Ninkii ahaa Naadim meeshii buu iska fadhiyey. Waxaa u yimiday goor dambe saaxiibkii Fallaax. Wuxuu ku yidhi marka waxaan u baahnahay saaxiib inaad isiisid bastooladaadii ood i raacdid oo dad ila soo dishid. Wuxuu yidhi haye, yaad dilaysaa? Wuxuu yidhi gabadhii la isiiyey hadda ka hore ii doonanaan jirtay, intaanan xabsiga gelin waa la ii diiday, waxaa la siiyey nin kale, walaashayna way i diiday inay soo raacday reerkii kasoo tagto. Arooskii baan tegay, gabadhii baan soo caayay, walaaladeed iyo dad kale isoo dilay. Marka waxaan rabaa inaan intaan arooska tago gabadha ilaa ninkeeda wixii markaas aan dili karaba aan soo dilo. Ninkii Fallaaxa wuxuu ku yidhi waxaasoo dhan iska ilow, waxaan kuu hayaa shaqo ka wanaagsan dad aroos dhiganaya inaad soo dishay iyo waxaas dhan wax ka wanaagsan baan kuu hayaa. Malaayiin gabdhood baa dunida ku nooled ee gabdhaha kalead guursan doontaa, laakiin hadda waxaasoo dhan wax ka fiican baan kuu hayaa, war maba haysidba. Wuxuu yidhi anigu maalmahanba maanta iyo shalay iyo daraad waxaan u shaqaynayay nin sargaal ah oo maxay ahaydey, yacni sargaal hore ahaan jiray, hadda aan shaqaynin, laakiin ku nool guri weyn oo filla ah oo qurux badan oo ay ka muuqato nin lacag leh inuu yahay. Sidoo kale guriga waxaa ku nool dad yar. Sidoo kale guriga intaan ka shaqaynaya dhex socsocday waxaan ku arkay qasnad weyn oo meel taala. Odayga qolkiisa qasnad taala ayaan arkay. Odaygu inuu sargaal hore ahaan jirayna waxaan ku gartay qolkan ay taala qasnadu waxaa yaalyaala yacni koofiyada iyo bilada iyo waxyaalihii muujinayay sargaalnimada, sargaalka alaabihiisa oo dhan, shahaadooyin iyabaa yaala. Sidoo kale qasnad weyni badanna way taalaa. Waxaa xaqiiqaha marka qasnadaas dahab badan iyo lacag badan inay ku jirto. Gurigaasaynu u dhacaynaa oynu soo xadaynaa bur, maxaa adiga aroosyahan aad fawdaynaysay, waxaan iska ilow. Waxaa hubaala haddaynu gurigaa u dhacno oo aynu soo xadno, inta nolosheena ka dhimanba inaynaan wax dambaba xadaynin, haddaynu taajiriin noqonaynaa, ganacsi baaban furanaynaa. Iraac buu yidhi ninyahow. Wuxuu yidhi marka guriga cidda maxaad ka doontay oo maxaad u qabanaysay? Ninkan la leeyahay marka Fallaax wuxuu ahaa nin farsamo yaqaana. Wuxuu ka shaqayn jiray meel warshad oo dadkan alaabaha sameeya markay halaabaan furniture-ka iyo waxyaabaha jikooyinka, yacni miiska jikada iyo meesha alaabta la saarsaarta iyo waxyaabaha decorationka guryaha lagu sameeyo ayuu yaqaanay. Marka meeshan uu ka shaqeeya nin baa iskaloo mas-uulka ah, qof walba u baahdo ama wax jabay in loo hagaajiyo ama wax cusub loo sameeyo, wuxuu aadayaa meeshaas warshadda ah, ninka iskalena wuxuu kusoo darayaa qof. Waxaa lagu soo daray marka ninkii ahaa Fallaax. Fallaax odaygiibuu soo raacay, gaari baa lagu soo qaaday, guri baa la keenay. Gurigu markuu arkay guri weyn oo qurux badan oo fillo oo ay ka muuqato dee dadka iskale dad hantiilayaala inay yihiin, markuu arkay guriga shaquu ka qabanayay oo jikada alaab ka halaysan iyo alaab cusub iyo waxbuu samaynayay soo ma aha. Sidoo kalena guriga armaajooyin iyo waxyaabuu hagaajinayay, farsamadiina wuu qabanayaa, guriguu hagaajinayaa, intaana wuxuu eeg eegayaa guriga iyo biladaha ninkan iyo qasnada iyo waxaasoo dhan buu indhaha ku xadayaa. Dadka farsamo yaqaanka mararka qaar intaynu u yeedhano guryaha wax looga hagaajiyo aan leenahay, qaar halisaa ku jira, qaar tuugo ah oo sahan tag ah oo dadkan ay wax u soo hagaajinayaanba guryahooda soo sahaminayaa ku jira. Waa in aad la isaga ilaaliyaa. Sidoo kale wuxuu yidhi ani shaqada la ii diray shaqo yar bay ahayd oo hal maalin lagu dhammayn karay, laakiin 3 beri baan guriga ku noqnoqonay, maalin walba shaqada qabyo ah baan kasoo tegayay. Intaa muxuu rabaa? Guriga si uu maalin walba ugu noqdo, dadka jooga guriga afaarihiisa, meelaha laga geli karo, meelaha laga bixi karo, waxaasoo dhan buu soo eeg eegay.